Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan bilaabaynaa suuratu Sabaa. Alxamdu, mahad waxaa iskale, YouTube-kaad ka helaysaan sharax insha Allah. Lilaahi, Allah iskale mahad, alladii macbuudkii lahu ay sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku dhex jira. Dhammaan mahaddaas oo dhan Ilaahay baa u sugnaatay. Walahu, alle ayay u sugnaatay, alxamdu, mahadda, fi laakhirati, aakhiro la mahadinayo iyo midda horeba allay u sugnaatay. Wa huwa alle alxakiimu, Allah xikmadda badan weeye, alkhabiiru, khibradda badan weeye. Yaclamu, wuxuu ogyahay, maa shayga yaliju gelaya fi lardi, dhulka, wamaa shayga yakhruju kasoo baxaya minhaa dhulka, wamaa shay buu ogyahay yanzilu kasoo degaya min asamaai, samaada, wamaa shay buu ogyahay yacruju fuulaya fiiha samadaasi. Wa huwa alle alraxiimu, Allaha naxariista badan weeye, mu'miniinta adduunya aakharaba u naxariista, alqafuuru, u dambi dhaafa cidda usoo laabata. Wa qaala, waxay yidhahdeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, laa ta'tiina saaca. Ogow, gaaladiibaa sidaan oranaysa: laa ta'tiina, noo imaanaysa, asaacatu, saacaddu noo imaan mayso. Qul, waxaad tirahdaa, balaa, way idiin imaan, warabbii, rabbigii baan ku dhaartay. Balaa oo haaye, way idiin imaan, warabbi, rabbigii baan ku dhaartay. Saddex meelood bay Qur-aanka ku jirtaa dhaarta noocaana. Lata'tiyanakum, way idiin imaan, way idiin imaan, way idiin imaan ahay oo qiyaamadu way idiin imaan, way mid imaanaysa weyo. Caalimi alghaybi, ay Allahu alle caalim alghaybi, waxa maqan Allaha og weeye, ama caalim alghaybi, waxa maqan Rabbiga og weeye. Alla subxaanahu wa tacaalaayo waydiin imaan. Laa yaqiibu, kama qarsoona, canhu alla mithqaalu daratin, darro wax ka yar oo fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku jira, walaa fi lardi, dhulka dhexdiisa ku jira, wax darra la eg dheh. Laa yaqiib mithqaalu daratin, darro wax la eg alla kama maqna, fi samaawaati ku sugan iyo walardi dhulka, walaa asqaru, wax ka yar darradaasi ama quraanjo ka yar, min daalika darradaasi, walaa akbaru, wax ka weyn, ilaa fi kitaabin, kitaab buu ahday dhexdiisa, mubiinin ee cad ahay. Allahu akbar. Liyajziya, inuu Alla abaal mariyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa u sameeyey oo ugu abaalmariyey oo aakhiro u yeelay iyo qiyaame. Liyajziya, inuu abaalmariyo, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalka saalixa la yimid. Ulaaika kuwaasi lahum waxay leeyihiin maqfiratun, dambi dhaaf, risqun bay leeyihiin, kariimun ee wanaagsan. Waladiina kuwa sacow u soconaya fii aayaatina, aayadaheenna, ay fii ibtaali aayaatina, aayadaheenna inay buriyaan u soconaya, mucaajiziina, kuwana cajzi gelinayo naga baxsanaya maahan. Ulaaika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, min rijsin, xun oo aliimun daran. Wayaraa, way arkaan, aladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey, aladiina kuwii ka mid ah unsila lagu soo dejiyey, ilayka xaggaga lagaga soo dejiyey, min rabbika, rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey, huwa Qur-aanku xaqa, inuu xaq yahay, wayahdii, uu ku hanuuninayo Qur-aanku, ilaa siraatin jid, alcasiizi, Allaha casiiska ah ee raaya dhankiisa uu ku hanuuninayo, alxamiidi ee la mahadiyo. Wa qaala, waxay yidhahdeen, aladiina kuwa kafaruu gaalooba, hal nadullukum, ma intusna, calaa rajulin, nin, kuwii gaaloobay baa odhanaya, yunabi'ukum, idinkaga warramaya, idaa goorta
muziqtum
la idin googooyo, kulla mumazaqin, kidfid dhammaanteed ama googoyn dhammaanteed, marka saas la idiin jarjaro ka gadaal oo macnaha aboorku idin cuno qabriga ka gada, nin idinkaga warramaya ma idinkagu sheegna? Waa Nebi Maxamed buu sheegay, inakum adinku la fii khalqin, inaad abuur ku sugnaanaysaan, jadiidin ee cusub. Macnaha mar kale markii dhulku idin cuno oo la idin jarjaro oo baaba'daan, mar kale nin idin kaga warramayo oo idin leh waa laidinsoo loonanaya ma idin tusnaa?